Waxa ay hodan ku tahay
Hobay tuli laga helaa, hobay hadhuudh iyo galley, hobay heediyo sarreen.
Hobay jeeniyo Hindiya, hobay ka hadhuursan jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo meel kale Tuli Guuleed baynu joognaa. Hobay hadhuudh iyo galley, hobay heediyo sarreen. Ya aad iyo aad ma inta ka xasuusto baan anigu la garanay. Tuli Guuleed baynu ku sugannahay. Tuli Guuleed waxay caan ku tahay wax soo saarka. Kolley dhallinyarada daynayaa. Soo dhowaan kuleeyahay mar kale deegaankaaga inaad ku damaashaaddo. In badan waad lahayd Tulli, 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 waad joogtaa, maxaa ku muuqda?
Horta barwaaqadii waan soo aragnay marka, laakiin waxaan rabaa intaa Tulli Guuleed heesteedii waa in la qaado. Waxaan ugu dhiibayaa ninka tiktokerka Suhayb, sooma Suhayb? Waa ina bahashii heestii ku dhufa heesta marka ugu horeysa.
Heestii miyaa wax soo saarkeedi?
Haa, annagana waan kula jiibinaynaa.
Hobeyheediyo hobey tuli ku tahay, hobeyheed laga helaa, hobeyheediyo sarreen, hobeyheediyo sarreen, hobey hadhuudh iyo galley, hobeyheediyo sarreen.
ay hodan
Marka Tuli horta heestaasi caan ku tahay wax soo saarka. Degmooyin kalena waxay kaga duwan tahay kolley waxa weeyaan waa qamadiga, hadhuudhka, galleyda iyo dee waxyaalo kaba badan oo dhulka ka soo baxa. Marka inagana aad iyo aad baynu soo dhaweynaa anagoo tiktokeris degmada Tuli Guuleed. Soo dhawaadan 100%.
Waad mahadsantahay, aad baa u mahadsan tahay. Garabkayga waxaa fadhiya waa Maxamed, soo maa? Cali Gaab. Cali Gaab, waxaan isku dayay magacyada inaan xasuusto. Cali Gaab waxa weeye ciidankaa ka mid tahay, soo maa? Caliyow, marka horta kusoo dhawow marka ugu horeysa Muxiidiin iyo Dhab TV show, Dhab TV. Waxaan ku weydiiyey nabadda bal nooga waran xaaladda nabadeed. Annagu waxaan maqalnay meeshan dagaalo badan ku dhacay, waxaan maqalnay in qabiilo badan isku laba qabiil ay aad isku baaba'een, in la kala qaxay. Hadda waa sidee nabadda?
Kolley bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada dhammaan RTV waan soo salaanta islaamkaan igu soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley nabadgelyadu hadda ka hor colaado way iska jireen, iska dhibaato fara badan. Hadda imika sida muuqata kolley colaadihii hadda si macno ay soo afjarmayaan oo kale oo sidii hore hadda jawigu ma ahin. Kolley meelaha qaarkood wax way ka jiraan oo aduu cidhifyada ah, laakiinse hadda imika sidii hore maahin xaaladdu.
Xaalad sidii hore ma Waan gartay.
ka degan tahay imika.
Annagu waan soo marnay magaalada sheedeeda, waxaan maqalnaynaa tuugo iyo dil yar iyo waxaas baa jira. Waxaas may dhammaadeen mise waxaas weli way jiraan?
Hadda xabad xabad baad siiyo jirtaa. Kolley markay dee dagaalla dhacaan waad ka garanaysaan. Dagaalada kolley waxaa jira in dee dad kale ama fara kale ay soo galaan baa jirta dadka moogta markay colaada saameeyaan. Hadda wixii oo dhan waa lasoo afjarayaa, waa midhmidh labada dhan baa hadda iyo dhex socda xabad xabadaana ciidan qaran iyo ciidan degmo intaba waan isku kaashanaa, hadda waan ku daba jirnaa.
Dhulka waa nabad, halkaas saasaan uga gudbaynaa. Waxaan rabaa Muxiidiin oo Suhaybka kale ku ag fadhiya inaan soo qabto. Suhaybow, dhalinyaradu meeshan waa dhul beereed baa la yidhi oo waa dhul barwaaqaysan. Waa beeraha yaa ka shaqeeya?
Bismillaah, horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada degmada Tuli Guuleed. Horta dhalinyaradu horta iyo waalid iyo caruurba oo laga shaqeeyaa beeraha. Siiba waxa ka shaqeeya waa waalid. Dhalinyaraduna maaragtay waxay ka shaqeysaa markii beeraha lasoo gooyo kale ama markii ay beeruhu baxaan oo kale in maaragtay waalidka la caawiyo oo beeraha maaragtay lala harmayo. Intaasay dhalinyaradu ka shaqeysaa.
Waay, ninka waa abwaan, waxogow maanso maansayaha weeye. Waxaan ka codsanayaa hal maansaa inuu gow nooga siiyo oo dadka isbaro.
Horta anuu cid kale, horta ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Jamaal Daahir, kuna magac dheer Xirsi Jamaal Daahir. Horta daan Xirsi Jamaal Daahir, aduu dee cid kale ammaan maayo, anu gabdhaha iyagaan ammaanaya. Maanta magaaladeedaan joognaa.
Gabdhihii baa ammaanaysa.
Haa, waana nagu soo dhaweynaynaa. Haa, waxaan leeyahay daatul laga heliyo diinaar laguma gooyey, dayaxa iftiimiyo darmaan qurxaraysay, darafyada wadnaha iyo dareenkayga dasho daacad baan ku jeclahay. Hortay waftiganna aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan jeclaan lahay Tulli inay nala sii joogaan, aad inaad nooga sii joogtiin. Annaguna dhulkaygana horta daimka nabad iyo barwaaqo maantaad joogtiin, dabakaa roob baa ka daay.
Ku soo hagaagteen. Waxaan leenahay dee wakaayo soo dhowaada gacmo furan.
Annaga baashaa noo hoosgelisay, gabadhaad jeceshahay aad sheekadan u sheegaysay waa inaad sheegtid.
Magaalada ma joogtaa? Magaalada ma dhinac ka joogtaa? Aad iyo aad.
Annagii buu noo hoosgelinaya xabadaaseeto. Muna dhin gabdhaheenna, muna dhin gabadh buu yidhi. Hal gabarh baad sheegaysay gabayga. Okay, waxaan ku yidhi niyo waadna soo dhoweysay, qofkii ugu horreeyna qabtay ee na salaamay ee dhahay kaalay magaalada, labadeennana na gartay baa dhahay. Waxaad tidhaahday waa idin sugi lahayd. Inaan meeshan imanayno seed ku ogaatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay nin, ma garanaysaa, baraha bulshada, weliba qaybta Facebooka aad u isticmaala, kana isticmaala qaybta dadka waaweyn.
Maasha Allah.
Ayaan ahay. Ma garanaysaa?
Waa dhalinyaro soo maa, waxa ma yaqaanaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan ahay dadka aadka ugu xidhan Dhab TV, Muxyidiin Show iyo baraha bulshada kale ee kala duwan. Weliba qaybta Facebookana maadaama aad uga isticmaalo, xaggaasaan aadin kala socdaa live haddaad soo galasaan, inkastoon xagga Muxyidiin ciyaaraha aanan daawanin, haddana boostiyadiisa Xagga siyaasadda iyo waxyaalahaas ayaan aad ula socdaa.
Laakiin xagga xaggayga u soo jejeertaa. Kuwaas xaggiisa u jejeeray.
Aadna waa idiin soo dhaweynaynaa Tuliguud, aad baa idinku soo dhaweynaynaa. Dee waayadan roob la'aan baa jirto, beerihii waxa loo qodi laayahay roob la'aan iyo waxbay ahaydeen. Maanta timaadee roob yimid.
Maasha Allah.
Roobkiina waa idinla socday. Annagii, ma garanaysa, hadda waxaan u tafaxaydaynaa beerihii inaan qodanno, wax soo saarkii waxaasaan haddeed maad aragtay yaan nagu diyaargaroobaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Axmed Yaasiin nin weyn, dadka waaweyn baa ku garanaya, kuna tiimkiisu u haystaa.
Waa ha adiga qolyaha kala sheekaysan.
Waa sax wey, sax wey. Horta Axmed Yaasiin is my legend. Wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka Soomaalida oga hadla arrimaha ka jira gudaha. Dhowr jeer Madaxweyne Mustafa wareystay, xukuumadda deegaanka ninka wareeriyey waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee aniguna waan dhalinyareeyaa, markaan ciro yeesho sidiisa timuhu caddaadaan ha laga soo wardoono.
Su'aal baan weydiina horta.
Ciyaar koox ka socoto maana arkin oo kubadda ku jirta, maxay ku dhacday?
Degmooyinka.
Waaye Axmed Yaasiinow, Tuli Guuleed waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Faafan. Waxay qaaday dhowr jeer oo kala duwan. Waxay ka soo muuqatay Jigjiga Stadium, waxay ka soo muuqatay Lafaciise Stadium, isla Tuli Guuleed Stadium, Shabeelle Stadium, Haroreys Stadium way soo ciyaartay. Waana degmooyinka lagu tashto weeye gobolka Faafan. Hadda macalinka wata xataa gobolka Faafan, xulka gobolka Faafan, waa nin reer Tulli Guuleeda wa. Dabcan Tuli Guuleed maamul magaalo ma aha, waa gobolka Faafan bay ka mid tahay. Ciyaartoo ka mid oo nala joogaa. Marka gobolka Faafan bay ka mid tahay, gobolka Faafan bay ka mid tahay. Ani waxaan hubaa Tuli Guuleed haddii colaaduhu aynan dib u dhicin lahayn inay ahaan lahayd magaalooyinka dalxiiska loo yimaado. Hadda maxaad soo aragtay? Beeraad soo aragtay, bustaano kuwaasoo baxay. Hadduu Ilaahay ku tusi lahaa waad yaabi lahayd aad iyo
Waxaan rabaa waxa dee na jaadka, arrinta jaadka, beero badan oo jaad weeya la leeyahay. Beeraha jaadka ma tagaa deegaankeenna, ma idinka ayaa geeya mise wuxuu ka yimaadaa gobolka Oromada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaadku horta inta badan wuxuu ka yimaadaa gobolka Oromada se, laakiin degmada Tuliguuleed marka la yidhaahdo jaadad badan baa ka baxa. Jaadaasaas waxay u badan yihiin jaadad oomano ah oo xilli roobaad ka baxa, laakiin xilliyada roobku uu gabaabiska yahay waxay nooga yimaadaan xagga Oromada ka yimaadaan.
Waa mahadsan tahay. Maxay Tulli Guuleed maxay ku caansan tahay? Yaa yaqaanaa magaca Tuli Guuleed meeshuu ka yimaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley magaca Tulli Guuleed horta caan waxay ku tahay beero qodatada. Waa xoolo dhaqato, beeraley weeyaan.
Laakiin magaca Tuli Guuleed?
Magaca Tuli Guuleed, Tuli Guuleed marka la yidhahdo, kolley maadaama oy halgamayo fara badan ay soo gashay ilaa dhargigii waqtiyo waxaa jirtay geri koojaar la yidhi oy koojaarta ka dagaalamina diga ridi jireen baa jirta.
Marka guushaan waxaan filayaa maskaxaan in halkaa ka timiday.
Ma guuleed ma waa guul meeshan, waa guul meeshan, waa degmadii guusha.
Waay, falanqayn weeye, annaga xaqiiqada moogin. Aad iyo aad waa lasoo ogaan doonaa, laakiin aniga waxaan u malaynayaa un Tuli Guuleed in laga wado tuulo Guuleed, nin Guuleed la yidhaha ugu soo hordegay. Marka ninkii Guuleed ahaa baa loogu magac daray. Tusaale ku siinaya, magaalooyin waxaa jira ama waddamo magac qof wataa jira, qof magaciis wata ayaa jira. Sidaa daraaddeed Jigjiga marka la leeyahay waa jig jig ceelashii dumi jiray waay, jigjigti wey. Marka saas daraaddeed Axmed Yaasiinow, tuulo Guuleed inay tahay un baan filaya. Xaggaa u dhaaf.
Waxaan rabaa qof walba noo sheego.
Su'aal baan-
Ragga meesha wada jooga, magacaaga noogu soo celi.
Magacayga, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa la idhahaa Cabdi Cabdilaahi Xasan. Waxaan ku noolahay degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan waxaan galaa santarka Daalimi la yidhaaho.
Daalimi.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ka mid ah dhalinyarada degmada Tuli Guuleed ku nool.
Sax. Cali Gaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Cali Ibraahim Xasan baa la dhahaa, qaybta ciidanka nabadgelyada maleeshiyada degmada Tuli Guuleed baan ahay, waxaana ku noolahay degmada Tuli Guuleed.
Sax.
Magacayga saddexaan waa Saciid Axmed Xuseen, ahna dhalinyarta tiktooriska degmada Tuli Guuleed.
Maxaad ku caan tahay? Magacaaga caanka waa maxay?
Magacayga caanka waa Caskar.
Caskar.
Magacaygu waa Xirsi Jamaal. Waxaan ahay maasayaan ku nool degmada Tuli Guuleed, ahna dhalinyarta sportska.
Annama isa sheegaan.
Magacayga saddexaan waa Cabdiqani Haaruun Axmed, kana mid ah dhalinyarada degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan sportis. Naanaysteedu waa Tony.
Marka barnaamijka ma soo xidhnaa?
Si sharaf leh idinkaga mahadceliyo inaan soo dhaweyseen, si sharaf inaan idinka mahad inaan soo dhaweyseen. Waan ku faraxsanahay meeshan in muddo ah qalbigayga ku jirtay. Markii dagaalada ka dhacayeen aad bay noo dhibi jirtay. Barnaamijyo badan waan ka sameeyey Tuli Guuleed oo aan doodo badan oon dowladdana ku dhalinayno, aan dadkana aan ku soo dhaweynayno. Marka waxbaa rabtaa haye waaye. Marka waxaan jeclaa adigaan ku dhiibay, kadib Muxiidiin baan u dhiibay. Haddaad daqiiqad daqiiqad rabtaa inaad hadashana waad isiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin dhex joogo oo magaaladii aan ku wada baashaalayno oo ay tahay maalin ciida iyo maalin jimco ah. Marka waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley maalin fiican oo dadku wada faraxsiin iyo yoomal ciid aad noo timaadeen, dadkuna aad wada faraxsiin, waan iiga mahad celinaa. Laakiin wakhti kale oo waxaa jirta dhulka aad aad u xiisayn lahaydeen inaad nagu soo noqotaan, waqtiyada dhulka la qodo ee gugoo kale ee qabadigu noo baxay, ee haruurku noo baxay, arbakadu noo baxdo. Hadda aala iyo xasiid iyo wax walba waan idin siin lahayn gaarigan xagga dambe.
Casumaadda waa
Casumaadaad ilaa waqti roobaadkaad noo timaadaa, weligiina kama inaad xiiso goytin haddaad waqti caykaa noo timaadaan.
Roob Kolley waan keenay, Ilaahay
Roobkii waad keentay, Allah noo keenay, laakiin waqtiyada dhulka aan qodno markaa inaad nagu soo beegtaan 3 bilood ka bacdi.
Waaye haye.
Bismillahi raxmaan
Gabay fiican diyaari, maase fiican diyaari.
Waxa weeyaan horta waxaad noo imatay maalin farxada oo ciida. Midda kale maanta ood noo imateen roob baa da'ay, maasha Allah, mataqaanaa Ilaahay baan uga mahad celinaa. Dee horta saa uu wiilka walaalkeen sheegay oo de mar waxaa jirta aan indhaha laga qaadi karin degmada Tuli Guuleed. Markaana insha Allah inaad noo iman doontaan inkastoo naga fogeyn ayaan rajeynaa insha Allah. Soo dhawaad, soo dhawaad.
Hortay anu maanta kusii dheeraan maayo. Waxaan halmaan soo xaggan Soomaalinimada ka hadlaysa, isgoosjiidka Soomaaliya ayaan ka sideynaya. Soomaaliyna aruuriyo nacfi guulo laga helo, nabad bow macaano noolaha adduunyada naxariis ku deeqda, colaad baa nabariyo noogu wacan nabaad guur, naxsi aan kolaba goyn cadaagoyo naaqusid.
Waagaaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena yaraa koobnaa ee aan la qaadanay waqtiga dhallinyarada iyo cuslaatay iyo kuwa hadda soo korayaba ee Tuli Guuleed.
Haye, ku dhufa heestii ku xidhan.
Waxa ay hodan ku tahay
Hubay tuli laga helaa, hubay haruur iyo galley, hubay eed iyo sarreen,
hubay jeeniyo Hindiya, hubay ka hadhuusan jiray.